Bismillaah. Waxaa hore loo yidhi dilaa kasta dil ayaa u dambeeya. Sheekadana waxay ku saabsan tahay maanta aan kusoo qaadanayna barnaamijka maanta oo kale madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Ciraaq, Cabdilkariim Qaasim, oo ay ku beegan tahay maanta maalinkii la daldalay, taasoo ahayd 9-kii Febraayo 1963-dii. Cabdikariim Qaasim daldalaadan loo geystay waxaa ka horreeyay xasuuq aan caadi ahayn oo inaba u geystay, oo inaba aan caadi ahayn oo u geystay boqortooyadii ka talin jirtay Ciraaq, taasoo ku abtirsanaysay Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib ama ka soo jeeday reer Bani Haashim oo ahaa qoyskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa horta inaan ogaano see ay ku yimaadeen boqortooyada, meesha ay ku timaaday, qaabkay ku qabsadeen, qaabkeese uu ku yimaaday Cabdilkariim Qaasim uu ku yimaaday xukunka. Waxaan u baahan nahay inaan dib u laabanno haddaan rabno inaan ogaano qaabka ay ku yimaadeen boqortooyada Ciraaq ee ka talinaysay 1921-kii ilaa 1958-dii, qaabkay ku timaaday. Waxaa jirtay Xijaaz oo loo yaqaanay magaalooyinka Daa'if ilaa Jidda ilaa Maka iyo Madiina loo yaqaanay. Waxaa xukumi jiray nin la oran jiray Shariif Xussein. Dhulkaas ayuu ka talin jiray. Xilligii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka ee u dhexeeyey 1914-kii ilaa 1918-kii, wuxuu taageeray oo uu garab istaagay ciidamadii Faransiiska iyo Ingiriiska ee ka horjeeday Jarmalka iyo dowladdii Cusmaaniyiinta ah. Waxaa loo ballan qaaday Shariif Xussein in loo dhisi doono ama loo madax banneyn doono dowladda Carbeed ee weyn, dowla Carabiya Alkubra, inuu madax ka noqon doono. Waxaa dhacday 1916-kii marka la gaaray in uu dhacay heshiiskii loo yaqaanay Sykes-Picot ee lagu qaybsanayey dunida lagu qaybsanayey, kaasoo ay qaybsanayeen Faransiiska iyo Ingiriiska. Shariif Xussein Xijaaz uu haystay waa laga qaaday, waxaa la wareegay Aal Sacuud ayaa la wareegeen, laakiin waxaa loo diiday in dowlad Carbeed oo xoog badan inuu la wareego, waayo dowladihii waaba la kala jarjaraba. Tafirtii ka soo farcantay isaga ama dhashiisii ayaa waxay la wareegeen dowladaha qaar ayaa waxay damceen in loo dhiibo. Dowladahaas waxaa ka mid ahaa Suuriya, waxaa ka mid ahayd Ciraaq, waxaa ka mid ahayd Urdun oo markaas loo yaqaanay Bariga Urdun ayaa ka mid ahayd. Boqortooyadii Suuriya markiiba way socon weysa, waa fashilantay, laakiin 1921-kii ayaa Faysalkii koowaad ayaa wuxuu la wareegay boqortooyadii Ciraaq ayuu la wareegay, Ciraaq ayuuna xukumayey. Markuu dhintay kadibna wiilashiisi ayaa bedelayey. Haddaba waxaa dhacday boqorkii ugu dambeeyey ee boqortooyada laga qaaday waxaa la ohan jiray Faysalkii labaad ayaa la ohan jiray. Wuu da-yaraa, 21 jir ayuu ahaa. Waxaa dhacday marka xilligaas waxaa jirtay thawrado ama kacaano fara badan ayaa ka jira dowladaha Carabta. Waa kacaankii Masar, waa kii dhashay Suuriya kale, kacaano fara badan ayaa ka jiray. Waxaa dhacday marka 1958-dii 14-kii Julaay in Cabdilkariim Qaasim oo ciidamada madaxa u ahaa Ciraaq iyo nin kaloo la socday oo la ohan jiray Cabdisalaam Caarif in ay ka sameeyeen madaxtooyada Ciraaq ee boqortooyada xarunta u ahayd xasuuq aan caadi ahayn. Boqorkii ayay dileen, Cabdililaah oo dhaxal sugiisa ayay dileen, xaaskiisa ayay dileen, walaalihiis oo dhan ayay dileen. Gebi ahaan qoyskii boqortooyada Ciraaq ee ku nasab sheeganaya ama ku abtirsanaya Xasan ibn Cali way laayeen oo way dabar jareen. Halkaas ayaa waxaa kula wareegay Cabdilkariim Qaasim, xukunkii kula wareegay. Kolkii hore waxaa taageeraya Cabdilkariim Qaasim shuuciyiinta ayaa taageerayey, laakiin markii dambe cid walba ay iska hor yimaadeen. Shuuciyiinta ayay iska hor yimaadeen, waxay iska hor yimaadeen Bacthiyiinta oo ka talinayey muxuu ahaa Suuriya markaas ka talinayey. Waxay iska hor yimaadeen qowmiyiinta ama alqowmiya alcarabiya, qolooyinkii maarkino horkacayey oo ugu horreeyey Jamaal Cabdinaasir. Sababto Cabdilkariim Qaasim wuxuu si cad u diiday inuu ku biiro midowgii u dhexeeyey Masar iyo Suuriya oo dhacay 1958-dii. Haddaba arrinkaas markuu dhacay kadib, Octoobar 1959-kii Xisbulbacth oo markaas kadib ka talin doona maaragtay Ciraaq ayaa wuxuu isku dayey afgembi. Waxay isku dayeen inay dilaan Cabdilkariim Qaasim. Dadkii isku daygaas dilka ka qayb ka ahaa waxaa ka mid ahaa Sadaam Xuseen oo aad kulligiin garanaysaan, laakiin isku daygaas wuu fashilmay. Sadaam Xuseenna wuu baxsaday, Suuriya u baxsaday, kadibna Masar ayuu usii baxsaday. Ugu dambeyn waxaa dhacday sanadka markuu ahaa 1963-dii Febraayo 8-deedii in Cabdilkariim Qaasim inqilaab ay ku sameeyaan.
Xisbulbacth ay ku sameeyaan oo ay hogaamiyeen Cabdisalaam Caarif oo hogaaminayey oo Axmed Xasan Calibakr ay ku jiraan. Xisbigaas oo ah xisbigii marka dambe Sadaam Xuseen uu la wareegi doono. Isla maalinkii ku xigtay waxay ku sameeyeen maxkamad oo Suuriya oo magacuyaal ay sameeyeen, waxayna go'aamiyeen in meel ban ah oo bannaan oo magaalada yani bartamaheeda ah in lagu daldalo Cabdilkariim Qaasim, halkaasna uu magaciisii kusoo afjarmo. Marka markaan leeyahay dilaa kasta dil baa u dambeeyo, Cabdilkariim Qaasim dil fool xun oo aada u fool xun oo xasuuqaya wuxuu u geystay boqortooyadii markaas Ciraaq ka talinaysay. Isagiina waxa uu kusoo gabagabo arrinkiisii in isagiina dil loo geysto kadib markii ay ka hor yimaadeen axsaabtii waaweyneed ee maaragtay waddanka ka talinaysay. Waxaa u suurtagal ahay isaga asagoon ma arkin oo dil geysan ama xasuuqin boqortooyada sidii uu sameeyey Jamaal Cabdinaasir oo kale iyo raggiisii Boqor Faaruq ay ku sameeyeen inay masaafuriyaan, laakiin muuna sameyn oo xasuuqii waxaa ka dambeeyey in isagana oo xablil mashnaqa ama tiirka la saaro, halkaasna uu maarkin uu magaciisii kusoo gabagaboobo. Waxaana la oran jiray Cabdikariim Qaasim, wuxuuna xukumayey Ciraaq 1958-dii ilaa 1963-dii, waana waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Ciraaq boqortooyadii kadib. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeena maanta oo kale. Inta aan ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah oo insha Allah maalino noqon doona, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.